Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya burbur, waana dal ay dadkiisa 70% ay yihiin dhalinyaro firfircoon. Dhalinyaradaasi waxay u baahan yihiin xirfado ay ku shaqaystaan si ay naftooda iyo dalkooda wax ugu qabtaan. Halkani waa Machadka Farsamada Gacanta ee Xeelo Bariise, oo ah meesha ay dhalinyarada ka heli karaan xirfado kala duwan ay ku shaqaystaan. Xirfadaha uu machadka hayo waxaa ka mid ah electrical engineering, mechanical engineering, civil engineering iyo xirfado kaloo tiro badan. Maanta waxaa si gaar ah diiradda noogu saaran xirfadda electrical engineering oo xirfad aad ugu muhiimsan dhalinyarada maanta. Waxaa lagu baran doonaa solar energy-ga, rakibidda iyo dayactirka solarka, iyo electricalka caadiga aan naqaanay ee ahaa gelinta korontada guryaha iyo goobaha ganacsiga. Waxaa booqasho ku tagay Machadka Farsamada Gacanta ee Xeero Bariise. Halkaas waxay ugu soo dhaweeyey PR-ka machadka, Master Xafiis. Kusoo dhawaada channelkayga Ciise Cabdiqaadir. Fadlan subscribe noo saar halkan haddaa ku cusub tahay. Mahadsanideen.
Ciise Abduqaadir, kusoo dhawo Xeelo Bariise. Ani waxaan ahay PR-ka Xeelo Bariise. Marka Xeelo Bariise inaan ku kala baro amaanta iga rabtaa, soo ma?
Diyaar.
Aan ku kala bara. Marka Xeelo Bariise horta waxaa la asaasay 1978dii ilaa iyo 1980kii la asaasay. Waxay qaban jirtay, waxaa lagu samey jiray motor repairingka iyo gawaarida laga keeno wadamada kale lagu xirxiri jiray Xeelo Bariise.
Gudaha Xeelo Bariise.
Ha, waxay kaloo ahayd Xeelo Bariise transportation company. Waxaa u shaqey jiray gawaari oo waxaa shaqey jirtay oo dadka qaado, gobollada u qaado, magaalada keeno ay samey jirtay. Marka waa company fac weyn, company buu yahay, laakiin hadda waa xarun farsamo gacan oo lagu barto xirfadaha kala duwan sida electricada, mechaanikada iyo constructionka iyo xirfado kale oo yaryar ayagana oo lagu barto, oo ka mid ay tahay cooking oo kale, ay ka mid tahay oo kale harqaankii oo ka mid yahay, gabdhihii waxay isticmaalayaan makeupkii, waxaas, cunto karintii, kulli aa lagu sameeyaa. Marka kusoo dhawaan kulahay Xeelo Bariise. Xeelo Bariise ardayga markuu dhiganayo waxyaalo badan oo ka faa'iidaa. Marka adiga waxaan rajeynaya inaad hadda wax badan ka ogaatay Xeelo Bariise iyo qaabka u shaqeyso.
Xeelo Bariise wax badan aan ka ogaada. Awal waxaa isdhahay Xeelo Bariise, dadka markay Xeelo Bariise maqlaan bersamaadkay soo xasuustaan. Meeshaan saa u weyn, fikir la geliyey oo saan loo diyaariyey dowladdii oo Siyaad Barre. Hadda markaa soo galay gudaha, waxyaalo badan oo la yaabaa jiro oo holalkan waaweyn oo ardayda qeybaha kala duwan wax ku bartaan. Ardayda wax walba oo meeshan ku qabanayaan anaa aragno, dadku soo bandhigno.
Aad iyo aad. Xeelo Bariise dhexdeeda baa soo raacay.
Xeelo Bariise dhexdeeda baa soo hadda saa u Socono waa daalaba.
Baa soo raacay. Marka Xeelo Bariise xitaa hadda dhinaca waxaa naga hayo waxaa tahay shirkad kale waa taqaanaa, maxaa la haysay, warshad baastada.
Warshadda baastada, haa.
Derbigan hadda warshada baastada waaye, derbigii warshada baastada inta ka bilaabanaa. Marka Xeelo Bariise waa meel arday Ha, xaafad waaye ay loo baahan yahay inay imaadaan dhalinyarada oo rabto inay xirfad wax ku barto.
Xaafad waaye.
Teeda kale, sanadaha hadda dambe dadka waxay la qabsadeen ama ay rabaan inay bartaan xirfadda, sababtoo xirfadda qofku wuxuu wax ku qabsan karo waa xirfad.
Xirfad waa sax.
Haddaad hadda cameramankan videoga naga duubaayo, xirfadda waa wuxuu bartay.
Sax waa.
Hadduusan xirfaddaas aqoon lahayn, maanta videoga ma soo bixi lahayn.
Wax uu duuba lahayn.
Marka xirfaddu waa shay muhiim.
Adduunka waxaa la dhahaa hadda 2005ta adduunka lagu jiraa. Qofka xirfadda leh iyo qofka shahaadada wato, qofka xirfadda lahaa la doorbidaa.
Aad iyo aad.
Adduunyada kale dhammaan waa Soomaaliya mardhow saas inay noqotaa rajaynaa, sababtoo ah qof 20 sano wax soo baranaya oo boorsada injineerkeeda sida loo sameeyo aqoonin oona bartay sida boorso loo sameeyo, Micnaheedu wax ma laha.
Dhibaato. Dhibaatadeeda.
Laakiinse waxa ka badan qofka oo Xeelo Bariise xataa waxaan u maleynayaa gabdhaha inay dhinaca iyo wiilashaba qofkii oo designerka baranaya inay baraan.
Aad iyo aad. Teeda kale, Soomaaliya waddan faqri waay. Ma anfacayo waxyaalo oo art ama waxyaalaha artiga oo kale iyo ma anfacayo, ma anfacayso in wax la manage gareeyo. Yaa la manage gareyna? Waxba ma yaalaanay.
Wax la manage
Marka waxaa loo baahan yahay dad bartay xirfaddii oo waddanka faqriga ka saaro oo wax soo saaro oo waddankii wuxuu soo saaro suuqweyn loo geeyo.
Oo waddanka-
Hadda Hindi Xaafado ka mid ah waxaa laga yaabaa waxyaalahay soo saaraan in loo suuq geeyo adduunyada caalamka inteeda kale. Marka waa the differenceigaas waa noo dhexeeya.
Sidoo kale hadda waxaa ka helay Xeelo Bariise gudaheeda dhirta ku talaalan. Geed hadda xagga waxaa ku arkaya geed liin ah iyo geedaha.
Ma soo goosatay?
Hal xabaa kasoo goosanaa dhow. Marka waxa ugu yaabka badanba waxa ah environmentigana meesha lagu korinooya.
Yes, environmentiga anaga Waxaan rajaynaynaa xitaa inaan kusoo darno agricultural waxaa la Yes, anaan kusoo darna rajaynaynaa.
Environment meesha. Qaybta agriculture. Hadda meesha naga muuqo hor muuqdo qaybta oo electricity.
Qaybtan hadda aan u socono waxaa waaye electrical solar, electric iyo solar lab waaye.
Labka waa.
Labkan waxaa lagu qabtaa waxaa lagu bartaa ardayda waxay ku simulators ku jiro system oo simulators oo ardayda ay ku tabaratkinayaan qofka koronto aysan ku qabanaynin. Hadhowti laakiin markuu banaanka aado uu yaqaano xirfadii sida saxda u yaqaano, uusan ka cabsanayn. Marka let's go.
Hadda labkan wuxuu caddeynayaa ardayda in la barin theory bis oo practicadoodana toos u jiraan.
Ha, ardayda hadda saani class ku fadhiyaan.
Ardayda saare class.
Saani class ku fadhiyaan. Ustaadka wuxuu bixinayaa electrical machine waxa la lahayo sida loo geliyo korontada, waxaa la lahay sida loo geliyo korontada warshadooyinka. Hadda mashiinkaas kale ustaadka saasiin wuxuu barayaa qaabka loo geliyo guriga koronto.
Qaabka guryaha, ha, ardayda practicada toos u qaadanayo. Wallaahi Xeelo Bariise wax kale waaye. Ardayda theory bis meesha ma lagu baro hadda inta
Theory, arday kale ha hadda saan meelaha qaar buwaag qalana la qaata mugtaadi ardaygii sabuurtiis waa tanaa, casharkii uu qaadanaa.
Isla markiina wuxuu u
Isla markiina wuxuu aadaa qaybta practicada.
Qaybta practicada.
Hadhowtii markuu dhameeyo 3 bilood waxaa loo diraa company ama shirkad waxaan Oo internship uu qaadanaa, shirkadaaba qaadanaysa.
Internship ah.
Masri kambaniyaasha oo Xamar ka shaqeeyo, shaqaalaha u shaqeeya ayagana qaata. Hadda company ugu dambeeyaa jira noo qaatay 30 qofood oo oo Electric ha, wadamada wadanka waxaa waa dadka magaalada geliya korontada.
30 qofood oo arday u dambeysoo qalin jebisay. Sababtoo ah waxaa ognahay hadda Soomaaliya mar walba burburka way kasii baxaysaa. Awal waxaa ahaa jirtay matoor nin xaafadda joogo uu leeyahay inuu xaafadda koronto ka siiyo.
Beenta.
Taas hadda waa laga gudbay. Shirkado waaweyn aa soo baxay, korontadooda awood badan tahay. Qof oo aqoonin korontada sida la iskaga ilaaliyo naftiisa baxar ku galaysa.
Baxar ku galaysa, haa.
Sababtoo ah koronto awood badan waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xeelo Bariise waxay ka caawisay kambaniyaasha, waxaa la dhihi karaa xataa arday xirfadda taqaano. Kambaniga goormuu horumar gaaraya? Qofka xirfadda yaqaan markuu helo.
Yes.
Hadda waxaa isii muuqda ardayda qaybta oo banaanka practicada ku qaadanayo oo solarka.
Qaybta banaanka Solarka sameynayeen ha.
Horta hadda asxaabta u sheego, xoogga waxaa saarownaa qaybta oo solar energy-ga iyo electricity-ga caadiga. Haddana laakiin mid kaloo laga yaab badan arkay, mar kale usoo laaban doonaa.
Okay, insha Allah.
Waxaa arkay qaybta oo darawalnimana dadna ma bartiine, dadkan oo baabuurta gudaha lagu barayo maxaa waaye?
Ha, qofka ardayga ka soo qaado kale wuxuu baranaya maadada makaanikada. Maadada makaanikada markuu baranayo ardayga waxaa la baraa sida gaariga loo wado. Hadda gaarigaas oo kale intuu leexi gaarigaas oo kale hadda gabaraa saaran way baranaysaa, waa mechanical engineering.
Sax waa.
Dadkaan soo saarnay ka mid tahay. Marka ardayga hadhowti wuxuu baxaa asagoo gaarigii si loo wada yaqaano, Matoorkana ciladiisa yaqaano, sida loo cilad bixin yaqaano.
Matoorka gudihiisa.
Marka waa sidaas.
Wallaahi Mar kale inaa u imaado umalaynaa.
Insha Allah, insha Allah. Waa ku sugaynaa.
Hadda Waxaa xoogga saaraynaa qaybta electricity-ga.
Electricity, ha.
Arday hadda meesha wax ku baranayso.
Ha, ardayda meesha ka shaqeynaysa macalinkooda waa kaasaa, waxay ka shaqeynayeen solar.
Solar.
Solarka.
Iyo qaabka korontada loogu siiyo.
Iyo solarka si loo koronto caadi loogu bedelo solarka.
Saddex lagu dhuftay stringii labaad, saddex lagu dhuftay afar, ilaa hadda 12 aan ka bixin macnaha. Maxaa marka maxay noqonee? Maxay noqonee? Saddex series afar parallel ah.
Bismillaah. Magacaygu waa Maxamed Bare Maxamed, kana tirsan team Xaylo Bariisa, dugsiga farsamada gacanta Xaylo Bariisa, ahna bara kana mid ah maamulka. Especially waxaan dhigaa maadada la yidhaha solar energy ama renewable energy-ga. Maadada renewable energy waa maado aad u ballaaran. Especially waxaan sii dhigaa maadada solar energy-ga ama photovoltaic energy-ga. Qaabkan waxaan u dhigno ardada ama programmada aan bixino ilaa laba program waay. Program diploma ah oo ardada 2 sano ah loogu talagalay iyo program certificate program ah. Ardada diplomada programkooda waa 2 sano.
Especially solarka ayay baran doonaan categorieskiisa sida off grid-ka, on grid-ka iyo hybrid-ka. Saddex ilaa water pump ayay baran doonaan. Saddexdoodan waxay heli doonaan theory oo ah sabuurad wax loogu sheegaa iyo practical oo ah really ah oo solarka noocyadiisa kala duwan oo ah serieski, parallelki, combinationka la baran doono, insha Allahu tacaala. Ardayga markuu dhammeedan wuxuu qaadan doonaa shahaado diploma oo la aqoonsan yahay. Wuxuu noqon doonaa qofkaas qof professional skill ah oo maadada electrical ama solar energy si fiican u yaqaano. Dugsiga farsamada gacanta Xayla Bariisa marka uu ka baxa ilaa Xayla Bariisa ilaa 2016-da ilaa 2025-to hadda aan ku jiro intaasay shaqaynaysay. Intaasna waxaa ka baxday dhowr dafcadood. Dafcada ugu dambeysay oo dafcada hadda waxaa marayna dafcada sideedaad, dafcada sagaalaad sanadkan la qabanaya. Ardada dafcada ugu dambeysay oo dafcada lixaad ilaa dafcada koowaad intaas maanta waxay keliyihiin suuqa ama Soomaaliya ama gaar ahaan Muqdisho micno fiican, sababtoo ardayga hadduu barta skill ama professional skill hadduu barto, 100% qofkaas wuxuu micno ka keenaa suuqa shaqada. Waxaa 100% qof ka faa'iidaysan karaa inuu xirfadiisa ka faa'iidaysto. Waxaana hubaala maanta company ma jiro energy ka shaqeeyo, ama ha ahaado solar ama ha ahaado electricity-ga caadiga, kambaniyaasha sida BECO ama Blue Sky, arday aan Xayla Bariis aan dhamayn oo aan joogin ma jiro. Sidoo kale kambaniyaashan energy ka shaqeeya sida Target Group way ka shaqeeyaan, sida Solargen way ka shaqeeyaan, sida Mega Power way ka shaqeeyaan, sida Target Group way ka shaqeeyaan. Ardayga marka professional skillkan barto oo diploma ha ahaado ama certificate ha ahaado, waxaa u furan suuqa, weliba aadaa loogu jecel yahay. Waxaa hadda ardada hadda sanadkan 2025 qalin jebisay ayaa maalmo ka hor waxaan u dirnay shirkadda weyn ee BECO ilaa 30 arday oo ka dhammaysta xarunta Xayla Furan. Marka suuqa ayaa u furan, sababtoo adduunyada maanta la joogo waa technology. Digriiga ilaa bachelor ilaa master ilaa PhD wuu fiicay, laakiin maanta waqtiga digriigii baakada uu noqday. Waxaa maanta micno leh oo adduunyada tartan lagula jiraa skill. Skillka waa waxyaalaha qofka capacity building ahaan waxyaalaha ku noolaan kara waa. Digriiga waa fiican, laakiin haddaadan digrii bilaa capacity aad tahay oo aadan skill haysan, waxaa laga yaabaa magaalada inay kugu soo laabato. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa ama ardada hadda danaynaysa inay jaamacadaha aadaan, jaamacadaha waa digrii, digrii in la barto way fiicanta, laakiin waxaa ka horeeya inaad skill yeelato si aad digriigaada ugu gaarto oo wax badan ay kugu fududaadaan.